War degdeg ah, daawade. Madaxweyne Farmaajo Xabiimalaayiin markaan waxa uu qaadayaa ololihii ugu dambeeyey oo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya, isaga oo isbahaysi siyaasadeed oo weyn mardhuu ku dhawaaqi doona. Haddaba waxaan ku hayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman qorshayaal waaweyn oo markaan uu soo karkarinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rag waaweyn oo saameyn togan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa markaan ka soo muuqan doona isbahaysiga siyaasadeed ee dhowaan uu ku dhawaaqayo madaxweyne hore Farmaajo. Taliyii Odowaa Yuusuf Raage markaan qayb lixaad leh ayuu ka qaadanayaa isbahaysigan cusub ee Farmaajo iyo kooxdiisa ay dhisayaan. Xasan Sheekh Maxamuud markaan guuldarro siyaasadeed oo weyn ayuu la kulmayaa, iyada oo Farmaajo rag waaweyn oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray ay isaga baxayaan, isla markaana garabka Farmaajo ay ka soo muuqan doonaan. Haddaba goorta lagu dhawaaqaya isbahaysiga siyaasadeed, cidda ka soo muuqan karta, taliya Odowaa doorkiisa muxuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ragga ku garabka ahaa ee markaan Farmaajo dhinaciisa ka soo muuqanaya waa kuwe? Xog xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ugu dambeyn Puntland iyo Jubbaland waxaa loo ogolaaday in ciidamadooda iyo hubkooda ay la yimaadaan Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu is adkeeyo, ugu dambeyn Jubbaland iyo Puntland hub iyo ciidan culus ayay kala soo degayaan magaalada. Haddaba goortee ayay Siciid Deni iyo Axmedoobe magaalada imaanayaan? Xog ayaa kaaga haya, daawade. Qodobadaasi qodobo kale ayaa muuqaalkan kula wadaagayaa. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilaawno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka shacabka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Xayo Malaayiin, sidoo kaleetana laysku raacay inuu yahay hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan dhammaan siyaasiyiinta u loolamaya jagada ugu sareysa ee madaxtinimada Soomaaliya, ayaa markaan si gaar ah maalmihii ugu dambeeyey waxa uu bilaabay safaro iyo sidoo kaleeto abaabul xooggan oo ugu jiro sidii loo bilaabi lahaa qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan shaacinta xisbi siyaasadeed weyn, kaas oo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka foolaadka ah ay dabcan ay ku jiraan. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan shaaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay u garteen inuu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey la yidhaahdo mahadsanid madaxweyne, isla markaana hantidooda ay guri ugu dhisaan, ayaa mar kale waxa uu doonayaa in uu si rasmi ah u shaaciyo xisbi kaas oo ah dabcan madal siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin dhammaan rag siyaasiyiin ah, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, taliyayaal ciidan iyo xubno dowladda xitaa xilal ka haya oo qaarkood is casili doono. Wararku waxay tibaaxayaan taliya Odowaa Yuusuf Raage inuu qayb lixaad leh uu ka yahay isbahaysiga siyaasadeed ee Farmaajo uu ku dhawaaqayo. Xitaa waxay wararku xaqiijinayaan in dowladda cusub ee dabcan haddii ay ku guulaystaan Farmaajo iyo kooxdiisa, in Odowaa Yuusuf Raage qayb lixaad leh amaba qayb muhiim ah oo aan horey looga baran oo dabcan uu kaga soo muuqan doono. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud guuldarro siyaasadeed ayuu markaan la kulmayaa, isaga oo waabay siyaasadeed dhexda kaga jira. Hoggaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo rag kale oo dabcan waaweyn, isla markaana dowladdiisa gaaraan xukuumadda ka tirsan ayaa ka soo muuqan doona xisbiga Farmaajo uu ku dhawaaqayo. Laftagareen iyo Qoorqoor waa la xaqiijiyey. Weliba Cabdicasiis Laftagareen waxuu hogaaminaya madaxda maamul goboleedyada kuwooda ugu horeeya.
Ee dabcan ka soo muuqan doona madasha siyaasadeed ama xisbigan uu Farmaajo ku dhawaaqayo. Madaxweyne Farmaajo xilligan saaxiibadiisa dabcan oo warkaa ka soo xigana waxay sheegeen inuu isku arko inuu yahay hogaamiyaha keliya ee bedeli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego fursadda siyaasadeed, taageeridda iyo sidoo kaleeto xilligan muhiimka ah ee dabcan xaaladda kala guurka Soomaaliya ay ku jirto, fursadaha waaweyn ee horyaallo. Haddaba maxaa is leedahay, daawade? Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ma bedeli karaa, mase is leedahay haddii xisbiga lagu dhawaaqo guuldaro siyaasadeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmi karaa? Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday, qasabnay ku noqotay in Muqdisho u ogolaado Puntland iyo Jubbaland in hub iyo ciidan aad u tiro badan ay magaalada ay kala soo degaan. Saacadahan soo aadan waxaa Muqdisho hub iyo sidoo kaleeto ciidamo badan la imaanaya maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo madaxdooda toddobaadkan ay ku soo wajahayiin magaalada si ay kaga qayb galaan shirkii lagu madalsanaa kal hore ay dowladda federaalka Soomaaliya ay baajisay kadib markii ilaalada madaxdan laga celiyay hawada Muqdisho. Isjiid dheer kadib, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu cadaadiyey qasab inay tahana u aqbalo in ciidamada Jubbaland iyo Puntland magaalada ay yimaadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka Doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.